Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee halkan isugu imaaday, ee ragga iyo dumarkaba leh. Waa u mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo ay adduunka ka joogto, sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yidhaahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaa idinkaga mahadcelinaa dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneyd inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabbahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta maaragtaa halkan ka yidhaahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayno, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaan Difraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaakallahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo aadinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen. Waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahe aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay jannatul firdowsa Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku gelayso, naar arki ma doontid. Waana kuu duceyn doonaa, waana maaragtaa weligeedna qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba maaragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maama Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka maama Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna maaragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tooraya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmihayga xanuunka badan waa i garab istaagteen, waa i garab gasheen. Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinaya xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheer gareeyo, qof walibana Allah naxariisto. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam looga dhigay.
Aad iyo aad ayaad
Bixiyey iyo waqtiga u huray iyo dadaalka dadka ku bixiyey iyo dhalinyaro dhammaan iyo ummadda Soomaali meel walba joogtaan, ducadaa u aqrisan Ilaahay naga aqbaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan soo dhaweyneynaa Hani Kurlibaax, waa la taliyaha madaxweynaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Hani, soo dhawaab.
Waxaa shaashada noo garaaca, insha Allah, shaashada noo garaaca, 1 milyan gaarsiiya shaashada, dadka kale ee noogu soo qayb qaataan ducada insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaa idinku salaamaya salaamka islaamka ah. Marka hore waxaa u tacsiyeynayaa walaalkay Dayax. Ilaahay ha u naxariisto abaayo. Dhammaanteena samari iimaan Allah naga siiyo.
Intaan oo shacab oo usoo baxdayna iyadana Ilaahay ha u aqbalo. Aaday maanta u nasiib badan tahay intaanoo qalqi ah oo ducadeeda u imaaday, iyadana Ilaahay ha u aqbalo. Annagana waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan Dayax iyo familkiisa iyo bulshada Soomaaliyeedba. Aadaa u mahadsantihiin.
Takbiirta maxaa u qaboweys? Takbiirta u qabo, takbiirta. Hore u sii sharaxa 100 laakiin adaa orday.
Waxaan mikrofoonka hadda kusoo dhaweynayaa agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada, ahana afhayeenkii hore ee madaxweynaha, Cabdiraxmaan Xudeyfi. Soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mar kale waxaan jeclahay inaan halkan tacsi tiiraanyada uga diro qoyska, qaraabada, ehelka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Geerida xanuunka badan oo galabta halkan aan u joogno xuskeeda iyo baroordiiqdeeda walaasheen gabadha nagu qaaliga ah oo geerideeda qoys kasta oo Soomaaliyeed ay taabatay, qarankiina ay taabatay. Anigoo salaan iyo tacsi ka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si toosa tacsidaasi rabaa inaad igula wadaagtaan qoyska iyo ehelka iyo zaygii ay ka tagtay walaashan Farxiyo ee Dayax, inaan idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Allah ha u nuuriyo. Intaasi kadib waxaan rabaa in aan si wada jir ah aan kor ugu qaadno suuradda Qul Huwallah, aan isla akhrino. Marka kor aan u qaadno insha Allahu. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwa Allahu axad.
Aan ka daba aqrino annagana.
Allahu samad. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walaashan Allah u naxariisto, walaashan Allah u naxariisto. Dhammaan qoyskii iyo dadkii iyo qarankii ay ka baxdana samir iimaan Allah ka siiyo. Annagana Ilaahay gadaasheedana ma fidnayo. Aadaa umahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Allah u naxariisto Farxiya. Tacsida maalmihii lasoo dhaafay maalmo murugo leh ayaa waxay u ahayd walaalkeen Dayax Dal Nuurshe. Laba nin oo dhalinyaro ah oo aad u garab taagnaa ayaa jiray intii maaragta maalmahan uu joogay. Dalmaryaro waa naga maqan yahay, iyo sidoo kale fanaanka weyne Ismaaciil Aarka oo aan aad ugu mahad celinayno sida uu u garab istaagay xilligan aadka u adag. Marka kelmaddaad waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanka Ismaaciil Aarka. Soo dhawaad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadal badan ma jiro. Maantoo kale waa maqbuulo, waa maalin khayraysan. Tacsi waa joognaa, astaantu waa tacsi loogu ducaynayo walaasheen, laakiin waxaan kaloo dareemaynaa walaasheen inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Aaskeedii markhaatiyaan ka ahayn, maantana ducadii markhaatiyaan ka nahay, maalintii geeriyootay oo gurigeedii loo hooyana markhaatiyaan ka nahay. Intaas waqtiyoo isku aadaadanoon markhaatiya ka nahana maalin kasta waxay tilmaan ka tahay inay ahlu khayr tahay, ahlu janno tahay. Tilmaamihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo qofka ahlu jannada uu lahayna maalin walba waan ku aragnaa. Ilaahay jannatulfirdows ha geeyo, gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Dayax iyo faamiligii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qoys walba, ma jiro qoys guri Soomaaliyeed oon laga dareemin tacsida Farxiyo, aan tiiraanyadaas iyo xanuunkaas laga dareemin. Qof walba waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Faamiliga Dayax keliya uga tacsiyemayna, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeynaa. Farxiyo jannatulfirdows Allah geeyo, gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed saad Dayax u garab istaagteen, walaalnimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo waa ku mahadsantihiin. Saad ugu wada ducayseen gabadhaas waa ku mahadsantihiin. Saad aaska uga soo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Saad ducada maanta u timideen waa ku mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dadnimo iyo wanaag iyo damiir soomaalinimaad muujiseen, abaalkiina Allaha gudo.
Isu tacsiyeymeynoo Farxiya waa naga wada dhexaysay, Janatulfirdows Allah geeyo. Adinkana qof walba qofaan dhimanayna ma jiro, qof kasta maalintiisa markay timaado ahlu janna Allah isku dareemi lahay, damiirkuna ku shaqay lahay, awal aanan dareensanayne. Janatulfirdows Allah geeyo, adinkana abaalkiina Allah gudo. Waa mahadsantihi.
Aad aad u mahadsan tahay. Min saddex saddex faatixa aan ku celin insha Allah haddana.
Bismillah, anigana aan insha Allah.
الحمد لله رب العالمين. فاتح فاتح فاتح. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.
فاتحة، بسم الله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Ducada Allah noo aqbalo.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Waxaa hadda nagu soo biiray Wasiir Maxamed Barre iyo Xildhibaan Ifraax.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Soo dhawaada. Qaybihii dambena barnaamijka waanu maraynaa, dadka qaarna waa sooman yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan siino waqti ay xoogaa guryahooda ku gaari karaan. Marka waxaan hadda mikrofoonka kusoo dhaweynaa Xildhibaan Ifraax, inkastoo ay hadda timid, laakiin waqtiga uu nagu yaran ka cudur daaranaynaa. Xildhibaan Ifraax, soo dhawaaw.
Gaarsiiya inta aanan joogin mooye, inta kaleeta gaarsiiya oo qof waliba share dhah. Xildhibaanada
Asalaamu calaykum.
Qof waliba soo xaafadiisa jooga hadduu share
Dhammaan waan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay baroordiiqda loo sameeyay walaashan Farxiya. Marka koowaad waxaan u tacsiideynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaashay Farxiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaah waxaan u weydiinaynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo. Maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa baroordiiqda walaashay Farxiya. Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ugu deeqe. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, inta wanaagsan way badan yihiin, laakiin inta ku faafisa waxyaabaha xunxun social mediaha inay xasuustaan in la dhimanayo, wax kastoo xumaan iyo wanaag aada reebtaana ay kaa hadhayaan. Hadday noqoto kuwa qabiilka ku faafiya social mediaha ee reeraha isku dira, hadday noqoto kuwa bini aadam aanay ogeyn waxay ku sugan yihiin xukmiya ee aflagaadeeyo cirdigooda ku xadgudba. Waxaad xasuusnaataan beesha ay walaasha Farxiyey martay inay dhammaanteen wada marayno, ay geeri ina sugayso, aynu ku xukmanahay, laakiin aynu ismoodmootinayno. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midka ahay ee walaalahay ah inay mar kasta maskaxdooda kusoo dhacdo inay dhimanayaan. Social mediaha platformska kala duwan een isticmaalno wax wanaagsan oo aakhiradeennana wax u taraya, adduunkeennana ummaddeena kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynuga faa'iidaysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay, wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay. Soomaalinimada hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayey. Markaa dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo, xaaskiisi wanaagsanayd ee geeriyootay Farxiya, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aad ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan. Marka fadlan aynu adduunka kaga tagno inagoon afkeenna iyo qowlka afkeenna kasoo baxay qof walaalkeena ku dhibaatayn, dowladnimada ku dhibaatayn, dadkeena kala fogeyn, aynu dadkeena isku soo dhaweyno. Waa mahadsantihiin.
Aad aad u mahadsantahay, xildhibaane. Toddobaadkan waxaa daawateena u malaynaa maamo la yidhahda Fawziye Salaad oo sheegtay in Allah u naxariistay marxuumad Farxiye ay Lacago biila bil walbaa siin jirtay oo maaragtay aad looga daawado warbaahinta. Marka hadday noo timid, waxay tiri hal daqiiqaan rabaa inaan halkaan ka hadlo. Marka maamo Fawziya Salaadaan kusoo dhaweynayna mikrofoonka. Soo dhawaa maamo.
Awees jooga, Awees yarka ku ag jooga aamus dheh. Yarka ku ag jooga dadku way ka cabanooyin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inta waxaan ka salaamayaa wiilkayda Dayax Samir ooyo Samir, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta qiirad gooni ay noo tahay. Farxiyo qaranay aad moodo qof meehan. Farxiyo qaraneed qof meehan. Farxiyo waxaa ku tusaale qaadanaysiin nuuca maanta loo taagan yahay iyo maalinta qabrigeeda sidii loo taagnayo. Farxiyo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee si gaar u caawisay anoo maalintaas xaalad Ilaahay ogyahay ku sugana. Waxaan caddeeyay qabrigii dushiisa raashinka ay dhigtay asuu iyaal inay geerida ku timid. Ana waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo sideed adoona oo aabood qaranka u dhintay oo adoon militari ah oo ex control xaafadii la jijibi jiray ku jirta. Cunida ardayada horey gadaal loo wareejinaa waa aragteen aan malayna hooyadeedaan ahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay qadarayaa dhacay, qadarka Ilaahayna waa ku qanacsanahay. Mar walba waxaan leeyahay alxamdulilah. Soomaaliya isku daydo waddada Farxiyo, waddo noo wada furan waayo, waddo xafiisanaysanayno waayo, waddo waqtiga imaanaysa oogeen waaye. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Dayaxow, qalbida deji, qalbida deji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay maamul, Allaha aqbalo ducadaas. Waa barnaamijkeeni gabagabo noo marayaa, laba qod baa noo hartay. Marka hore waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen aan halkan ugu wada nimid inaan u tacsiyeyno.
Ogsi live aan ku jiraa, istaaga.
Asxaabi, dadka hormuudka soo wacayni, yacni walaalkaas hala daayo. Teeda kale waxaa waaye dadkan live-ka, yacni gabadhaas ayuu, yacni markuu live ka baxo hala waco please. Hadda waa tagi kartaa haddaa meel u joogtid, kulanka ducada waa ka qayb geli kartaa.
Shaashada gargaraa, live kala share gareeyo. 16 qofood, 16,000 oo ku saarantiin, 20,000 al gaarsiiya, 20,000 gaarsiiya, 20,000 hal mar gaarsiiya, 20,000.
Saddex faatax faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد.
Qarana insha Allah jannada meesha ugu sareysa Allaha geeyo walaasheen Farxiya. Waxaan kusoo dhaweynaa hadda oo hal daqiiqa aan rabaa inuu mahadcelin iyo sida dhalinyarada ay uga soo qayb galeen uu khudbadda ku hadla Maxamed Jamba, guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiye, soo dhawaaw.
Kasoo orotay wargaraadow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Hadal badan ma jiro. Dad qaaraa waxay yimideen 8 saac, dad qaaraa sooman. Anigoo warka soo koobeyno, dhammaan dadkii waqtigooda soo horay ee u niyeystay inay maanta kasoo qayb galaan ducaa akhriska ee loo sameynayo walaasheena Farxiyo, Ilaahay hanaga jeclaade. Kitaabka u akhrisay inay Ilaahay uu qalbigooda ugu qaboojiyo, Ilaahay ajir xasana idinka siiyo. Farxiyo waxay ahayd qof naxariis badan, qof waxay ahayd dadkan inay jecel yihiin.
Waxaa kaloo ahayd qof samafal ah. Waxaa caddaynayna qof wanaagsan ahayd intaan uman oo qalqay.
Ilaahay qur-aanka u aqbalo, Ilaahay qur-aanka u aqbalo.
Waa ku rajaynaa telefoonkaaga ama kontaktigaaga ciddii doonaysa inay ku caawiso ma u leenahay awood inaan soo siino.
Shaashada garaaca dadka hadda kusoo biiraya idinkana dhankiina qur-aanka aqbalo insha Allah.
Bas warbaahinta soo fadhiista marka raal noqdaya please. Waqti yaraa noo haray, 20 daqiiqo ka yaraa haysanaa. Dad madaxa nagu soo biirayo oo khudbado jeedin doona. Marka waxaa idinka codsanaa inay dadka fadhiistaan, kaamiramaanada maa inta kale.